Istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan ay la timid ayaa lagu soo warramayaa inay Donald Trump godkiisa biyo ay haatan ugu geysay. Sidee ayay wax u jiraan? Xubinta koowaad ee barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan ay qorshaysay dagaal ka hor, haatana ay fulinayso ee Donald Trump culays iyo cadaadiska siyaasadeed iyo kan dhaqaalo saartay intaba. Dhanka kale, daawadayaal, shir albaabada u xiran yihiin oo wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka xubnaheeda ugu sarreeya ay ka qayb qaateen ayaa lagu soo bandhigay xog aad iyo aad xasaasi u ah oo aynu barnaamijkan idinkula wadaagi doono. Sida oo kalena, jariirada caanka ee New York Times ayaa warbixin qortay in markaas dagaalkii Iiraan lagu qaaday Maraykanka uu qar kala dhacay oo haatan xaaladdu xeere iyo fandhaal inay kala dhacaan ay qarka u saaran tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, iyo weliba Iiraan oo markii ugu horreysay isticmaashay oo hub aan horey loogu ogeyn ama aan la shaacinin, oo markaas biyaha hoosteeda bilowda inay weerar ka bilowdo, kuna guulaysatay mid ka mida maraakiibte halkaa maraysay inay qarxiso, oo haatan weli gubanaya xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waana markii ugu horreysay oo aynu arrintan aragno. Taariikhdu, khiyaare, waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Waa maalintii 13aad ayuu dagaalku galay. Waxaanu idiin rajaynaynaa idinkii eheladiinaba marka ugu horreysa Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Dalkeenii hooyo abaar ayaa ka jirta. Qof walba xilha iska saaro awooda inuu qoys quraba Allaha ka dhige uu dab u shido, aanan iska cuninin, cuntadana aanan daadinin, carruurteennuna ay markaas xaalad adag ay wajahayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa.
Kulanti wanaagsan haddaba, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore aynu eegno istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan ay ciyaarayso. Iiraan waxaa la yidhi, daawadayaal, waxa ay ogaatay oo xaqiiqsatay cududda military ee Maraykanka iyo Israa'iil ee isbiirsaday in aysan ka adkaan karaynin, oo haddii la isbarbar dhigo saddexdooda, Iiraan waa laga xoog badan yahay dhinaca militariga, hubka casriga, maraakiibta waaweyn ee qaada diyaaradaha iyo hubka caynbacaynka tiknolojiyadda ay haystaan. Waa laga awood badan yahay Iiraan. Iiraan haddaba marka waxa ay bilowday in ay arrinta si kale u dhigto oo ayada favorkeeda ah ama ayada markaas siinaysa fursad ay markaas cududan military culayskeeda ay markaas dhinaca kale u dhigto, u wiiqdo, oo waxay weerar ku qaaday maraakiibtii ayay weerar ku qaaday badda marayay. Saddex ka mida waa usoo socnaa haddii aan la yidhaahdo, iyo weliba goobaha Maraykanku uu leeyahay. Haatanna waxa saldhigyada militariga ee Maraykanku Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Arrintaasuna Bariga Dhexe oo keliya iyo saldhigyadaas ma saamaynin ee dhaqaalihii adduunka ayay dhulka la gashay. Waxaana la saadaalinayaa sawir mugdi ah oo quus jooga haddii dagaalkan Maraykanku uusan deg deg u joojinin. Taasina waxa ay Donald Trump ku khasabtay culays iyo ciriiri fara badan inuu soo food saaro caalamka oo dhanna. Khadka telefonka ay ugu jiraan ay leeyihiin: "Waxaan adiga ka mas-uule wax ka qabo." Meesha Israa'iil iyo Maraykanka aragtidoodu ay tahay cududda military ku garaaca ee duqayn raaxada kaga qaada, si markaas dowladda dalka Iiraan meesha loogaga saaro oo dhaqaalaheedu u burburo oo markaa dadku ay ugu kacaan.
Halkaa ayaa la kala joogaa, waxaana muuqata ayaa leeyahay istaraatiijiyadda Iiraan in ay shaqaynayso, balse saameynteedii caalamka oo dhan uu dareemay, oo arrin Iiraan ku eg oo duqayn loo geysanayo keliya aan ahayn, ee meel walbo caalamka dhaqaalihii, shidaalkii iyo wax walba markaas ay meel halisa ay marayaan. Iiraan marka inay arrintan u shaqaynayso ayaa muuqata. Haatanna waxa ay sheegtay, sida warbaahinta CNN-tu ay sheegtay oo muuqaalkan kan ka horreeyaan idinkugu soo gudbinay ayadoo muuqaal ah, inay haatan doonayso Iiraan inayba dagaalka sii ballaariso. Oo xaggee ayay la aadaysaa? Waxa ay bartilmaameysanaysaa shirkadaha tech companiyada Maraykanka uu leeyahay oo Bariga Dhexe afkaa haya ayay haatan weerarkooda bilaabaysaa ayaa la yidhi. Marka waxay bartilmaameysanaysaa Donald Trump meesha ay isleedahay waad kaga adkaan kartaan, oo ah inay caalamka kusoo jeediso siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, xilli doorashadii midterm electionka uu sugayo ayna qarka u saaran tahay, oo bisha Octoobar ay markaas, bisha November ay dhici doonto, haddana campaignkeedii toddobaadyada soo socda uu bilaaban doono. Muuqaalkan ila eg haddaba. Iiraan, sidaad la socotaan daawadayaal, xaaladda cirka ayay ku shareertay. Weerarka ka dhan kaabayaasha dhaqaalaha enerjiga ee dowladaha Carabeed ayayna si gaara u bartilmaameysanaysaa, kaas oo si weyn caalamka loogaga dareemay. Waxa ayna Iiraan bilowday markii ugu horreysay inay bartilmaameysato maraakiibta, sida halkan idinkaga muuqata paragraphka saddexaad ama labaadna. Sida idinkaga muuqata, saacadihii lasoo dhaafay markab ayay Baxrayn ku weerartay. Maalintii Arbacada ahaydna waxa ay drone ku weerartay markab markaas waday shidaal, markaas Cumaan dekadaheeda kusoo xirtay mid ka mid ah. Laakiin markabka Iiraan ay qarxisay markii ugu horreysay waxaa la sheegay in ay qalab casriga ay isticmaashay, oo ah markaas diyaaradaha droneska oo markaas badda hoosteeda mara. Waxaynu aragnay wiiggii hore in ay Maraykanku markab ciidamada badda Maraykanku ay leeyihiin oo biyaha caalamiga maraya kana soo ruqaansaday dalka Indiya, halkaas oo ay Indiya iyo ay ku yeelanayeen dowladda dalka Iiraan dhoolatus military iyo tababaro oo aan hubaysnayn, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth in ay markaas torpedo gareeyeen oo ay qarxiyeen. Wuxuuna ku faanay inay weerarka noocaas oo kala hore aysan u qaadin ee submarineka uu sameeyey tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Arrintaas oo aad iyo aad caalamka ugaga qayliyey, dadaan hubaysnayn, dagaalka ku jirin, qeyb ka ahayn in la weeraray. Haddana Iiraan haatan badda hoosteeda ayayba drone soo maraysa. Haddaad arki jirteen ayadoo kor maraysa, haatan hoos ayadoo quusaysa ayay digada ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaynu la socnaa isla Wednesdaydii laftigeeda inay markab Thai calankeeda uu ka lulanayo ay markaas weerareen. Saddex markab ayaa haatan ay Iiraan ay weerartay in ka yar markaas 24kii saace lasoo dhaafay. Sida oo kalena markabkaas saddex Thaiga ay saarnaayeen, saddex ka mid ah ayaa ilaa iyo haatan la leeyahay, meesha 20 ka mid ah markaas lasoo badbaadshay oo Coast Guardka, ciidamada badda ilaaliya dalka Cumaan, ay markaas ay soo badbaadiyeen. Laakiin arrintan oo dhan waxaa macno u yeelaya xilliga ay ku soo aaday, sida hoos ba idinkaga muuqata, xilli Donald Trump uu yidhi: "Haddii aad maraakiibta dhinacooda tilaabo u qaadaan ama Hormuus aad xirtaan, wixii ka dhaca Iiraan idinkaa ka mas-uula." Iiraan markii saas lagu yiri ayayba cirka arrintii kusii shareertay ayaa la leeyahay. Marka Iiraan inay waxaa muuqata arrintan inay u aragto meesha ay ku adkaan karto, cadaadis ku saari karto, caalamkana kaga horkeeni karto oo keliya, waana hawsha ay haatan wado. Waxaa intaasoo dheer duqeymaha kale ee isdaba joogga ay Israa'iil ku wado. Dhanka kalena Israa'iil ayaa weerar aan kala joogsi lahayn ku wada Israa'iil, Iiraan iyo Xisbullah intaba. Waayahay, haatana daawadayaal, Pentagonka haddii aynu aado, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in 6dii maalmood ugu horreysay dagaalka in markaas 11.3 bilyan lacaga ay ku baxday. Waa 6 maalmood, so maalintiiba 2 bilyan oo wax yar dhiman ayaa ku baxaya, ilaa 200,000 dhiman oo kale, 2 bilyan dhiman oo kale ayaa ku baxaya maalin kastaba, oo markaas dhiigbax dhaqaale ayaa ku socda ayaa leeyahay, xilli dalkiisa markaas uu xaalad adag wajahayo. 1.883 billion a day weeyaan marka la kala gooyo xisaabtaas oo Maraykanka uga baxay. Waxaa la isweydiinayaa, lacagta intaa leeg maxaan u bixinaynaa anagoo dayn fara badan dalkeenu qabo, dadkii xaalad adag ay wajahayaan, shidaalkii ay goyn laayihiin, maciishadii cirka isku shareedhay? Maxaysan raggeenu dagaalka ugu dhimanayaan? Haddaad hoos eegtid warkan, waxaa soo saaray New York Times iyo weliba NBC Newska ayaa tabiyey, oo dad ayaga la xiriiray markaas ay ugaga warrameen. Shir albaabada u xiran yahay ayuuna ahaa oo u dhexeeyey markaas xubnaha ugu sarreeya militariga Maraykanka iyo weliba sharci dejiyayaasha, oo markaas ay u warramayeen xaaladdu meesha ay marayso. Xogtii laga soo xigtay weeyaan. Waayahay, laakiin dhaqaalaha Maraykanka oga baxay intaasoo keliya maahan. Waxaa la leeyahay intaas waa inta hadda dagaalku markuu bilowday 6dii maalmood ugu horreysay baxday, laakiin diyaar garowgii iyo howlihii ka horreeyey oo dhan lacag kale oo iyaduna aad iyo aad u fara badan ayaa ogaga baxday. Donald Trump xaaladiisu aad iyo aad u liidataa dhinaca dhaqaalaha marka la eego, dhinaca sumcadda iyo dhinaca siyaasadda intaba. Waayahay, sidoo kale jariirada New York Times ayaa iyaduna maqaalkan qortay, sidaad arkaysaan ba, oo sheegtay markaas "The world economist begins to see blowback." Dhaqaalaha caalamku waxa uu arkayaa in blowback ay ku dhacday Maraykanka dagaalka Iiraan awgeed. Waa maxay waxaanu? Waxa ay ka dhigan tahay saameynta dhaqaale ee caalamka ayaa dunida laga dareemay arrintaana. Donald Trump iyo Maraykanka waxa ay ku tahay markaas blowback ama fashil weyn ayay ku tahay. Marka meeshuu geyn lahaa ayaa la iska rabaa. Intaas marka ay dhacayso, sidaanu horeba idinkugu soo gudbinay, jariirada Wall Street ayaa iyaduna maqaalkan qortay. Waxa ayna sheegtay Iiraan xiritaanka maamulka ay hogaan Iiraan controlkeeda Strait of Hormuz inuu kaga dhigan yahay inay shidaal badan ay beec geynaysa caalamka intii dagaalku uu bilowday in ka badan, oo markii dagaalku bilowday iyo haatan ayay Iiraan shidaal fara badan iibinaysaa, ayay jariiradanu ay leedahay. Daawadayaal, idin soo dhaweynana. Waxaad daawanaysaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladdu meesha ay marayso haatan iyo istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan ay markaas hirgelinayso. Waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka dowladda dalka Iiraan, Jaale Mascuud Pezeshkian, oo asaga laftigiisu seef laba af la ciyaaraya goordhow haddii aan la yiraahdo. Balse dhinaca kale, Iiraan oo keliya duqeymaha shidaal maraakiibta shidaalka qaada kama socdaan. Shidaal keliyana ma aha dhibaatada halkan ka taagan, khiyaaray. Waxyaalaha aan la xusinin waxaa ka mid ah sidoo kale daawooyinka, ama aan idhaahne daawooyin amahane, sunta wax lagu bacrimiyo oo caalamka uusan ka maarminin, oo wax soo saarka gundhigu ah, gaar ahaan qamadiga iyo waxyaalaha lamidka, ayaa lasoo dhoofin layahay oo maraakiibtii waday ay keeni weyday, haddii aanu dhinaca cuntada xubintaa yar ee caatada aynu kasoo qaadano. Marka halkan waxaa ka muuqata Ciraaq laftigeeda in markaas ay ka socdaan weeraro ka dhan maraakiibta. Laba markab oo markaas foreign maraakiib ah oo wadamo qalaad laga leeyahay ayaa laftigooda weerar lagu qaaday oo biyaha Ciraaqa marayay, sida la sheegay warkaana ku xusan. Marka Iiraan oo keliya wax kama socdaan. Waxaa muuqata Shiicadu inay markaas arrintan dagaalka dilkii Aayatullah Cali Khamenei inay aad iyo aad ugaga xumaadeen ayaa muuqata, xilli la isha lagu wada hayo waxa ay samayn doonaan Xuutiyiintu saacadaha iyo maalmaha soo socda, oo haddii arrintaasuna ay dhacdo inay xiraan Strait of Hormuz, xaaladdu ay weji kale oo hor la yeelanayso, kaas oo lagu saadaaliyey laba arrimood oo keliya, sida khubaradu ay sheegtay. Waa mida cududda military ee Maraykanku in ay dhulka dhigto Iiraan oo ay dukun daakun ka dhigto. Waa mid la arko oo halkaa la isku baaboo, ayaguna waxba aysan la harinin, inkastoo laga awood badan yahay, saan horeyba u sheegay, iyo in Donald Trump uu yidhaahdo "Enough is enough, alaabteeda halka qalabka iyo military halkan ka qaadanaya, waa guulaystay, Ayatullah waa dilay, Iiraan iyo anigu shuqul iskuma lihin." Laakiin su-aashu waxay tahay, Israa'iil ma joojin doontaa dagaalka iyo weerarka xilli ay og tahay in ay markaas hawada Iiraan ay duqayn karto? Waxaa la leeyahay arrintaasu ma muuqata Israa'iil inay joojin doonto, laakiin Maraykanku wuu ku khasbi karaa ayaa la leeyahay.
Arrinta dhinac kale haddana ka eg, Iiraan ma laga yaabaa inay joojiso dagaalka? Waxaa la leeyahay Iiraan inaysan joojinin ayay u badan tahay, xataa labadoodu haddii ay joojiyaan, maxaa yeelay Iiraan waxba dhulka kama yaalaan, gaar ahaan haddii meelaha biyaha lagu safeeyo iyo ceelasha shidaalka oo waxa keliya maanta Iiraan u haray ah la weeraro. Barbarkay ka baxdaaba, daawadayaal, waa bakayla qaleen, waynu arki doonaa. Waa mid ka mid a markabkan idiin sheegay. Aad waxaa looga baqanayaa shidaalku inuu gaaro halkii fuustaba inay gaadho $200. Hadday arrintaasu dhacdana, ayada laftigeedu weji kale ayay yeelanaysaa, dhaqaale iyo siyaasad intaba, oo waa muuqaalkii horey aanu idinkugu soo gudbinay. Dowladda dalka Iiraan ayaa markabkan ku weerartay markaas diyaaradaha droneska ku weerardhay, sida aynu xogta ku hayno. Wararka tooska intaana isha marin, daawadayaal, bal aynu isla eegno Cabaas Caraaji warka ka soo baxay iyo waxa uu daaran yahay. Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ayaa si maldahan ogaga hadlay markaas inay diyaar u yihiin inay wada xaajood ay galaan, laakiin saddex shuruudood ayaa ku xiran. Shuruudaha intaana kuu sheeginin, maxay ku dhacday Iiraan madaxdeeda qaar ka midana inay leeyihiin, oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, oo deputy wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, iyo afhayeenka dowladda dalka Ciraaq, baarlama Ciraaq, Iiraan baan ujeedaa, Iiraan baarlamaankeeda uu ka mid yahay, oo si adag u hadlay saacadihii maalmihii lasoo dhaafay inaysan marnaba hor fadhiisanaynin Maraykanka oo wada xaajood aysan dhex maraynin? Haddana Cabaas Caraaji, waxaa nala jeedaa Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, inuu markaa si maldahan uu u yiraahdo xilli uu Ruushka, madaxweyne dowladda dalka Ruushka iyo dowladda dalka Bakistan ay la hadleen, oo labadaba saaxiiba ay yihiin, kuna dhiirigeliyeen arrintan in markaa wadaxaajood lagu soo dhameeyo oo Iiraan ay wadaxaajood gashay inay ogolaato. Waa maxay sababta dowladda Iiraan ay u kala hadlaysaa? Ma kala hadlayaan? Waxaa la leeyahay ma kala hadlayaan, waxay ciyaarayaan good cop, bad cop waxa la yidhaahdo, oo qolana meel fog inay joogto ayay sawir bixinayaan, qolana waxay leedahay meel dhexe ayaanu joognaa, maxaa miiska saaran oo aynu ka wada hadlaynaa? Oo dagaal dhaqaale iyo mid gacanka hadala iyo mid diblomaasiyaed intaba Iiraan waa isku wadaa. Donald Trump ayaa in badan afkiisa ka qiray inuu yiri nimankan wada xaajood waxba loogama qaadi karo, waa masters of, maxaa la dhahaa, negotiations. Wada xaajood markay noqoto, dowlad 5000 oo sano jirtay weeye. Waxaa loo soo diray laba nin oo yaqaana sida markaa daaraha loo dhiso ayaa loo soo diray oo Donald Trump uu soo diray. Nimankaanuna 5000 oo sano ayay negotiation iyo wadaxaajood ku jireen. Empire ayay ahayn caalamkan ka talisa. Dowladda dalka Iiraan Persian Empireku taariikh fog ayay leeyihiin. Waxba yaana kugu daalinin, saddexda qodoba ku highlight garaynay ayuu soo qaatay, uuna gundhig ogaga dhigay. Marka waxna waa diidanahay, waxna ma diidan ayuu ku leeyahay. Marka koowaad, in la xaqiijiyo madax banaanida iyo gobonimada dowladda dalka Iiraan. Labo, in burburkii naloo geystay magdhowna la siiyo. Saddex, in la xaqiijiyo oo wadamadana dhexgelaya ay xaqiijiyaan oo damaanad qaadaan, because Maraykanka la iskuma halayn karo, Israa'iil iyo Iiraanna waa dabiyo baasin iyaga warkooda badaa. Marka waxaa loo baahan yahay ayay leeyihiin ciddii damaanad qaadi lahayd. Halkan Ruushka wuxuu ku leeyahay door, madaxweynaha Maraykanka oo dhowaan Shiinaha ku socda door ayuu ku leeyahay, dowladda dalka Bakistan ra-iisul wasaaraheeda door Shariif ayuu ku leeyahay, oo Trump aad iyo aad ay isugugu dhow yihiin. Mar kastana Donald Trump fagaaro marka la isugu yimaado ammaan kala daba dhaca. Saxaafadda dowladda dalka Bakistan qaarka kasoo horjeeda markaad eegtid, waxay ugugu yeerayaan, waasay hadalka u dhigeen, hadalkayga ma ahan, "shoeshine boy", wiilasha kabaha caseeyo ayuu ula mid yahay Donald Trump ayaa leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan marka ay markaas dacayadeynayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi ciddii damaanad qaadi lahayd ayaan rabaa. Marka Ruushka halkan fursad ayuu ka arkaa Iiraan inay badbaado waa rabaa. Isla mar ahaantaasna Iiraan way garab istaagtay xilliga dagaalka uu ku jiray weli socday 40 sano jira, diyaarado iyo hiil iyo hoo ayuu siiyey. Dowladda dalka Maraykankuna, Ruushkuna waa tii caddaysatay mowqifkeeda oo tiri annagu dagaalka dhexdhexaad kama nihin, dhinaca Iiraan baan u raranahay, warku ha caddaada ayay tiri Ruushku. Shiinaha laftigiisa ayaa halkan door weyn ka qaadanaya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaan la dhayalsan karaynin, Erdogan, oo asaga laftigiisu heavy weight ah, dan fara badanna ku qaba dagaalka Iiraan inuu joogsado.
Waa mida Iiraan haddii laga soo takhaluso. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett afkiisa waxa uu ka yiri, targetkeena labaad waa dowladda dalka Turkiga weeyaan, oo ayadaa Iiraanta cusuba, ayuu yiri. "Erdogan is sophisticated," ayuu yiri. In sahlan maaha Erdogan, ayuu yiri. Marka taas culays ayuu ku qabaa, waa dariskiisiyo dadkaana kusoo jaba, khalkhal siyaasadeed ayay gelinaysaa iyo culays dhaqaale intaba, sida hadda ka horba Syria hore ugaga dhacday. Sida oo kale Erdogan dhinaca kale marka la eego, wadnaha ayuu farta ku hayaa oo Kurdishka Turkiga iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo Syria degan oo dowlad madax bannaan loo dhiso halis ayay ku tahay ammaanka dowladda dalka Turkiga, sida u arko. Marka Erdogan halkaa door shariifa inuu ka qaadanayo ayaa muuqata, haatana wadaxaajood uu markaas uu doonayo inuu hirgeliyo. Kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo markaas inaysan dowladdiisu kala hadlaynin ay muuqato, ee la leeyahay ma kala hadlayaane, waxay ciyaarayaan seef laba af leh oo qolo walba sida iyadu markaas wax u aragto ayay u dhigaysaa, xilli walba xaaladdu sida ay tahay ayay wax u dhigaysaa. Waayahay, wararka ugu dambeeya haddii aynu haddaba, daawadayaal, eegno, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee haatan intaanu barnaamijkan ku guda jirnay soo baxayey, Iiraan iyo Israa'iil waxaa muuqata inay weli isduqaynayaan, Lebnaan iyo Israa'iilna duqeyn ay weli isku hayaan. Intaas ayaan jeclahay, khiyaaraya, haddaba in aan kusoo gabagabeeyo xilligan. Ma arko wax kaloo haatan idinla wadaaga. Aad iyo aad ay umahadsantihiin 100% taageeradiina, waktigiina iyo fikirkiina saliimka aana siiseen. Sharafta iyo karaamadan idiin hayno waa mid aan marnaba lasoo koobi karaynin. Kaala iska arag.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit.